Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsiyooni wada muuqaal cusub. Fadlan haddaad subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kaliya, muuqaal cusub iyo maalintaydii jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Waxaa rajeynaya idinkan inay soo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtiin. Maalintiina aad iyo aad idinkugu qurux badan tahay. Kabacdi waa kana meeshaana iska soo cadaystay, waa soo nadiifiyey. Nadaafada waa iimaanka barkiisa, soo maha? Kabacdi markaa soo buraashtay oo soo cadaystay, waa soo baxay, jikadeydii waa soo aaday. Meeshaan baa rabaa quraacdeydii inaan kusoo karsado. Saa ujeediinbo, waxaa kasoo bilaabay shaaxeyga inaa dabka soo saarto. Caleenteydii yarteydii, sokorteydii iyo sanjabiishaydii waa kusoo darsaday. Kadibna waa kasoo tagay. Meeshan baa waxaa rabaa marka inaan fruit yar iyo kusoo diyaarsada. Saa ujeediin, waxyaroo qaraa, waxyaroo cambaa, waxyaroo babaaye iyo jamoosaas kusoo jarjartay. Waa kaasaa. Kabacdi chia seed baa soo qaatay. Halkaasaa chia seedkeyga waxaa kusoo dhex darsanayaa psyllium husk. Saa ujeediinbu, waxaa rabaa more fiber inaan qaato. Waxaa ahay dadka caloosha adag, marka si caloosheyda maaragta uu iigu jilicdaa rabaa inaa more fiber qaato, insha Allah. Marka waxaas kusoo daray chia seedka iyo psyllium huskiga iyo waxyaroo malabe. And then waxaa kusoo duldaray fruitkii, saa ujeediin. And then waa kaasa, saas u diyaar ku yahay. Saxankeyga ayaa maaragta soo saaranaya. Kabacdi meeshaana laba xabo oo ukuna kusoo sameysanaya, maadaama fruitka uu wax borotiina lahayn. Borotiinkana muhiim waaye, maalinteedana inay ka maqnaato ukunta ma jecli. So maadaama aan wax badan isticmaalin, awalba laba xabaa isticmaalayay, labadeeda xaba inaa iska kala jaro ma jecli. Marka waa kaasaa, labadeeda xabo ukunteed baa halkaas soo saartay. Kabacdi waxyaroo cusbe, waxyar filfil, waxyar bisbaas baa kusoo daray. Kadibna markay xoogaa soo yaro adkaatay qeybta hoose, hadda waa soo gedinaya. Waa kaasaa, ma rabi inay iga adkaato ama iga qalasho, ayadoo sideeda qoyan baa rabaa inaa ka qaado dabka. Sidaasaa jeclahay. Kabacdi waa kana, saxankii ayaa geeska soo saaranaya. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaas ayay diyaar iigu tahay. Kabacdi waxaa soo qaatay bataati macaan. Carbohydrate waa u baahannahay, soo maahan? Hadda marka waa kaasa, waa soo kululeysta xoogaa yaroo bataati macaane. Kabacdina geeska ayaa kasoo saartay, wax yaroo kajaba beena ayaa iyadana kusoo darsanaya. Waa kaasa, sidaas ayay quraacdeyda diyaar iigu tahay. Quraac dhammaystiran waaye. Fiberkii waxaan ku yiri, fruitkii, proteinkii, carbonkii, carbskii, I mean carbonkii ka dhexde. English luuqadeena maan maxaa hoosta ugu jirnayaa ku dheh, laakiin af Soomaali carbohydrate maxaa lagu dhahaa, guys? Waaba hilmaamay wixii lagu dhihi jiray. Calaaya taxaal, waa kan hadee miiskayga waa la imaaday. Halkaasa waxaa ka bilaabay inaa quraacdeydii maaragta kusoo cuno. Sidoo kale fruitkeyga iyo maaragtaye chia seedkeygana halkaas u ii yaalaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Intaa haysan Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatan Ilaahi ha u siyaadiyo. Alxamdulilah, shaaxigii waa iska soo cabay. Kabacdi waa soo baxay. Waxaa rabaa inaa doono Caysho yar, dugsiga mara inaa kasoo kaxeeyo. Marka waxaa taaganahay, waa israaceena ama kala hareynayna keena ya. Alxamdulilah, waa kaasaa. Marka waa soo baxay, ayadii baa rabaa inaa dugsiga kasoo kaxeeyo, insha Allah. Marka waa kaasaa. Kabacdi waa kanaa, dugsigii baa imaaday. Saa ujeediin, way soo baxday. Meeshan bay waxaan ku yiri Crocskeedii, Crocs bay maanta soo xidhatay, Crocskeedii kusoo xiratay. Kabacdina waa soo dhaqaajinay, xaafadeedii baa soo aadnay ya. Kabacdi waxay dhahday supermarketkan aadeynaa habaryar, supermarketkaykee? Supermarketka xaafadeena ku yaalay lee soo marnay. Markaan weli waa soconay, waxaa umaleeyay supermarketka inaan soo gaarnay. Calaayata xaal, waa anaga halkaas waxaan ku yiri iska socono, waxaan ku yiri iska sheekeysanayno yaa. Jidka markaan soo soconaan kul wax naga war badan male, ummadda ilaa dhan wayna soo fiiriyaan. Marka waa imaanay supermarketkeenii. Meeshan baa waxaan ku yiri waxaan soo qaadanay saladii aan wax kusoo ridan leyn, ilaa gacanta wax kuma soo qaadayna, dhaqan qaab daran weeye, soomaa? Waa la yaabaa dadka markay mallasha ay supermarketyada tagaan ama meelaha adeega yaa iyadoo loogu talagalay wax adeegaaga kusoo guratid, haddana gacanta kusoo guro alaabta.
Maxaa adna waa is dhibtay. Hadduu sheyga kaa dhaca xataa wuu kaa jabayaa, wuu kaa daadanaa. Sidoo kaleeto maahan akhlaaq ahaan ma wanaagsano. So waxaa fiican weelka inaad soo qaadato. Waa la yaabaa maka arka qof alaabti gacanta ku wado, hal shayna ahayn. Hal shay ama xataa laba shay waa macne, laakiin wax badanaa soo qaadatay, saddex shay baa hadii alaabtu gaarto. Walaal macaan, iska soo qaada saladii wixii loogu talagalay. Alaayata xaal, wax badan maana u baahnayn, waa soo qaadanay wixii aan u baahnayn. Kabacdi waa soo baxnay, lacagtii waa iska soo bixinaynaa, and then alaabteeni waan bacdaas kusoo ridanay. Kadibna waa soo dhaqaajinay, xaafadayadii baa soo aadnay. Saa ujeediinbo meeshaan baa waxaan ku yiri. Kabacdina waa anaga halkaa basementgeena yarka ahay halkaas kusoo maaragtay kusoo gabagabeynay. Kabacdi waxaa imaaday gurigii, casarkii baa iska tukaday, waa iska yara baashaalnay. And then gaajaana soo qabatay, casar baa la gaaray. And then meeshaana qudaarteydii iyo hilibkeyga soo diyaarsanaya insha Allah. Ayaamahan qabow qabow baa jira. Horta qabowga markuu imaado maxaa gaajo loo dareemaa? Xiliga kuleelkan oon baa la dareemaa, biyo badan baa cabaysaa. Xiliga maaragta qabowga jirane waxaa aada u rabtaa cunto, gaajo badan baa ku qabanaysa. Mise anigaa calool weynaad qaba? Iisoo sheega wala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu xiliga qabowga iyo xiliga kuleelka way ii kala duwan yihiin, like cuntadayda ama waxa aan qaadan karo iyo marka kale isku mid miihi. Caadi hilibkeygii waa dabka soo saartay, xawaajiye yaryar baa kusoo daray. Kadibna waa isku soo walaaqayaa. Saa ujeediin, weelka wuu ku dhigayaa, sababto saliid badanna ma rabo inaan isticmaalo. Stillna dee wuu iska qabsanayaa, maqliga waa idib darayaa, maxishooda wey. Kabacdi baradho, kaarooto, zucchini, maxaa la dhahaa kaas, baamiye baa kusoo daray. Dabka u gaabiya, biyaha yarka oo dhicaanka rabaa inuu ku bislaado, ma rabi inay bajaqada qudaarta. Waa ujeediin, maaskooto waaye. Kabacdi waxaa kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon. Waxaa kaloo kusoo darayaa basal iyo barbarooni. Kabacdina waxaa kusoo darayaa maaragta wax yaroo soya sauce si colorka wax yaroo u qurxiyo. Waa ujeediin dee, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kabacdi maasha Allah tabaarakallah, waa isku soo daboolay. Maqrib baa ka aaday. And then maqribka markaa soo tukaday baa imaaday meeshan baa. Markaad waxaa rabaa in cashadeeda kusoo gurto. Baasta ayay iga haysay, baastadeeda ayaa soo gurtay, maadaama baastada ay karsaneed oo shalay ahayd, soo maanan karsanin hadeer waa waxaa waaye way diyaarsaneed. Ana marka waxaa sameeyey hilibkeyga iyo qudaarteydii baa maarata geeska soo saartay. Kabacdi waa isku soo kululeystay, and then miiskeyga ayaa la imaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanin ha siiyo. Haddaa intaa ila soo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Muuqaalka like-ta ka ilaawin, share-ta ka ilaawin. Kheyr caafimaad nii rajeynaya. Bye bye.